Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo ay weheliyaan wafdi ka soo raacay dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalo xuduudeedka Gorayacawl, waxaana halkaasi kaga hortegay wafdi aad u ballaadhan oo ay hogaaminayaan duqa degmada Boorama iyo barasaabka gobolka Awdal iyo dadweyne aad u tiro badan. Waxaana isla goobtaas ka hadlay duqa degmada Awbarre oo isagu wafdigaasi soo galbiyey, waxaana uu yidhi:
Waxaa ii sharafa anigoo ah, waxay ahayd guddoomiyaha degmada Awbarre, inaan brofeseerka aan Itoobiya ku soo dhoweyno tan iyo Jigjiga, magaalooyinkii kale, Lafaciise, Sheedheer ilaa Harawe aan geynay. Maanta iminka Awbarre aan ku soo dhoweynay. Waxaan iminkana ku wareejinayaa, waxay ahayd barasaabka, maayarka degmada Boorama. Marka waxaan leeyahay iga guddoomaan leeyahay brofeseerka.
Duqa degmada Boorama Mudane Maxamed Axmed Warsame oo isagu wafdiga la wareegay degmadana ku soo dhoweeyey ayaa waxa uu isaguna tilmaamay:
Waad ku mahadsan tihiin soo dhoweyntaad nagu soo aad soo dhoweyseen brofeseerka, waanan idinka guddoonnay. Waxaan leenahay, brofeser, ku soo dhowow dhulkaagii iyo dadkaagii oo kugu heellan. Waxaan leeyahay waxaad ku soo dhowaataa degmadii Boorama. Dee waxaa inoo yimid brofeseerkii Axmed Ismaaciil Samatar, waa aqoontiioo qofa.
Barasaabka gobolka Awdal oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Waxaynu u mahadnaqaynaa dhammaan madaxdeenna kililka deegaanka Soomaalida sidii wanaagsaneed ee brofesorka u soo dhoweeyeen. Waxaynu ku mahadnaqaynaa guddoomiyaha degmada Awbarre, mar hadduu inagu soo simay isagoo nabadgelye ah, aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxa aynu inana laynooga baahan yahay guddoonkaa layna guddoonsiiyey brofesorkeennii inaynu si kalgacal leh, farxad leh u muujinno, u soo dhoweyno. Waxaanu leenahay Axmed waa aqoon-yahan farkutiriska dadka nagaga hadhay ka mid ah. Waxaanu leenahay ku soo dhowow dadkaagii, dalkaagii, gaar ahaan gobolkaagii. Waxaanu leenahay qacmo furan insha Allah, wax kastoo aad noo waddana diyaar baannu kuula nahay.
Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo dadka uga mahadnaqaya soo dhoweyntoodan ayaa isaguna waxa uu hoosta ka xariiqay.
Horta waxaan doonayaa inaan idinka guddoomo intiina cadce badan ee cadceeddaa u soo baxday, wakhtiguna uu iska adag yahay oo roobabku weli ay nagu yar yihiin, inaan horta dee madaxda degmada Boorama iyo Awdal oo dhan inaan u mahadnaqo, oo de aniga jiriidhaco gooni ayaa ay gasho markaan halkan imaado. Marka horta taa inaad iga guddoontaan. Waxaan doonayaa oo kale halkan mahadnaq baabuurkaasi aanu qaadi karin culayskeyga ayaan doonayaa inaan gaadhsiiyo dowladda Itoobiya ilaa Addis Ababa, ilaa maxaan ku dhahay halkaa dee waddadu ay marayso, xuduudku ay marayo. Laakiin khaasatan waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo dadka deggan degmada Soomaalida ee Itoobiya deggan ayaan doonayaa inaan u mahadnaqo. Halkan waxaa nala socda gabdho ku jira baarlamaanka oo xildhibaana ah, madaxda Awbarre, xildhibaanada kale ila socda iyo ree Itoobiya, tolka ree Itoobiya, tolka ree Itoobiya, tolka ree Itoobiya, tolka halkan deggan Awdal iyo tolka halkaa deggan. Laba dowladood baa kala jira, xukunka dee waa la kala leeyahay, laakiin tolnimada waa inaan isku qaadno mar qura, mar qura la isku qaado. Waxaa kaloon halkan hadalka ku soo gebagabaynayaa, dee kolley Somaliland markay dabayshooda ku soo gasho si gooniya ayay ku dallacdaa maskaxda iyo qalbiga iyo emotionska ay ku dallacdaa. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Dee guul baynu ka keeni doonnaa Somaliland. Dhagaha taaga, Somaliland halka ay joogto meel ka sarraysaynu geyn doonnaa. Waa wixii laynagu yaqaanay.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.